Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Maanta waxaan joogaa Amsterdam, meeshaan la dhahaayo Sloterdijk. Sloterdijk waa meel Amsterdam u dhow waaye, laakiin waxaan soo aaday hoolaan soo aaday. Vlog ma loo soo aadin. Vlogan waxaa waaye vlog khafiif iska ah. Meeshaan waa hadda ka hor meel aan degnaa jiray, xaafad asxaabteeda. Meeshaas xataa geeskaas maaragtay sawir aan ku galay dabaqyadan. Tareenkiyaa imaaday, tareenkaanaan rabaa, kanaan raaca insha Allah. Kan waxaa waaye magaalada dhexdeed. Tareen ma ahan, tram aa la dhahaa. Reer Norwayna waxay dhahaan baybaan. Kan waa magaalada dhexdeed, Amsterdam dhexdeed bes waay, laakiin magaalooyinka kale, tuulooyinka kale iyo waxaas tareenaa raaci kartaa ama bas ayaad raaci kartaa ama taxi haddii ade nin lacag le ah, maalqabeen haddaad tahay. Marka kan waxaa loogu talagalay magaalooyinka dhexdeed bes. Meeshaan, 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 yani centerka hal magaalo dhexdeed bes. Meelaha badan, meelaha waaweynna kuma yaalo. Xaafadeyda oo kale noocan taraamadan oo kale ma lahan.
De Vluchtlaan. Uitstappen linkerzijde. Overstappen op tram 7, bus 21 en streekvervoer.
Ani af Hollandees kuma fiicni, laakiin waxaan fahmay Vluchtland. Haddaa rabtid ka deg ee bas 21, 21, 21 qaado. Saasaan u fahmay. Tramka dhan waa laga degtay, qofka ugu dambeeyo ayaan ahay. Marka hadda meeshaan u socda ayaan usoo dhowahay, meeshaas ayaan ku deganaa. Meeshaas khalaas vlog ma lahan, yani arrimo khaas ah waay, wax lasoo duduubi karo ma ahan. Okay, meeshaasaan tagaa, kadib markaan hadhowdii kasoo baxaayo aan wada kulmaynaa. Okay, asalaamu calaykum.
Eindpunt van
9 hours later. Asalaamu calaykum. Mar kale oon kusoo laabtay arrimo khaas ah kadib waxaan imaaday meeshaan xaafadeyda ugu laaban lahaa, laakiin waxaan imaaday xaafad ayadoo dhan wada madow. Waxaan u aqaanaa dadka xaafadda Bijlmer meel la dhahay, Bijlmer ar Bijlmer miyaa ma oge. Holland meesha waa dadka madowga ah. Turkida meel ay ku badan tahay, Marokaanka meel ay ku badan yihiin, Soomaalida meel ay ku badan yihiin. Marka Afrikaanta waxaan ku aqaanaa inay degan yihiin meel la dhahayo Bijlmer. Inta Bijlmer maahan. Waa imaaday, geeskay fiiri, madow la socda, geeskan fiiri, madow. Midda kale, qof caddaan ah haddaa aragtid, caddaan original maaha, waa caddaan iscadaysay ayada dhan may gubatiya dhe. Haddaa aragtid yaab, waa yaabey, xaafadda dhan madow. War waa naxay kaamarada inaad saas u qabsatid maaragtay, waa naxay. Saa lagu fiirnaa tinta raamraam waxaa ku xirxiran timaha, 4 daqiiqa dhiman, ma fahanti? Xaafadda waa tanaa, waa xaafad shidan, degan, isla markiina naxdin naxdin leh, halashaan cidlo cidlo waaye. Cidlo cidlada kadib adoo socotid mid la kugu soo baxaya jiirada asoo ordaay oo ku dhahay, "Inteen joognaa? Maraykanka maa joognaa? Adle sheeg." Marka xaafadan mar ayaa usoo laaban doonaa, laakiin tookada dambe waxaan aadaynaa Bijlmer, meesha Afrikaanta, Nigerian, Ghana, dadkaas Afrikaanta ah xaafadoodaan aadayna. Dad badanaa ka aqaana meeshaas Afrikaan ah. Meeshaas ayaan aadaynaa, qofaan wadanaa. Intaan ani meeshaas aaday maaragt, qofaan wadanaa, alshaan haddii oo liiqabta ama wax dhaca, qofaa ila socda. Koo burku waa aqaano, saas shuluq saas u soconay, kaasaan soo wadanaa. Candhaha kaali waan ku martiqaadaa cunta, haddaa u sheegtid wuu imaanaa. Candhaha kaali waan ku martiqaadaa, kaasaan soo wadanaa. Maaragtay, hal madoowa inta soo maray oo iga naxsaday, kaasaan soo wadanaa. Aan ku dhahay xaafadda ayaa ibaran dhahaa, xaafadda madowga, timaha meesha lagu sameeyo, raamraam siday isku caddeeyaan, waxyaabaha lagu gada, daawooyinka, waxyaabo badan, dukaamankood kulli waan ku wareegaynaa insha Allah. Hadda tareenka aan ka gaarna. Okay, tareenka waa eber asaga dhan keligay.
Deze metro gaat richting Isolator.
Train stationka waa kana, basaska meesha laga raacay iyo meesha baaskiilada la dhigto. Dadka meeshan ay baaskiilada dhigaan kadib shaqooyinka Tareemada iyo baska ay u raacaan, tareen ama bas ay qaataan. Baaskiilka meeshan ay ugu tagaan. Markii shaqada lagu soo laabto ama laga soo laabto, baaskiilkiisa intuu ka qaadanaa, kadib xaafadiis ayuu baaskiilka ku aadaa. Midda kale waxaa jirto, baaskiil haddii aad haysanin, waxaad ijaaran kartaa mootooyinkan Go Sharing. Applicationka aad kusoo degsanay Apple Store-ka ama Google Play, kadibna mootadan ayaad ijaaran kartaa, kadibna meesha aad rabtid ayaad uga tagi kartaa. Dadka waxay dhahaan Holland way yar tahay. Run ahaantii way yar tahay Holland, laakiin sidoo kale way weyn tahay, way dhisan tahay. Meelaha aada haddaa dhahdid, tareen aa raaci, bas ayaa raaci, tram ayaad raaci. Ayada dhan way weyn tahay. Waa ku wareega haddaa dhahdid, waqti ay kugu qaadanay. Ma ahan sidaa loo malaynayo, yacni meeshaan Holland way iska yar tahay, ayada dhan afar tallaabo waay. Way dhahaan foorjo waay taas. Dadka ayaa laisku foorjeeyaa. War Holland waa degan tahay, war ayada dhan afar tallaabo waay. Sax, afar tallaabo waay, laakiin hal maalin hal magaala ma kugu filnaanayso. Hal maalin oo dhan hal magaalo inaad soo duubtid ama wax ka soo saartid ama aad soo booqatid ma kugu filnaanayso. Subaxdii haddaa baxdid, habeenkii soo laabatid, hal magaalo bes aa aadde. Muuqaaladan ayaamahan dhan aad aragteen waa waqooyiga North Holland, Amsterdam, Haarlem iyo meelahaas le waay. Weli meelo kalaa jiro, Friesland meel la dhahaay, Apeldoorn. Ani ma si fiican ma xasuusti, si fiican ma aqaani Holland, laakiin way weyn tahay. Meelahaasoo dhan maaragti tartiib waa aadaynaa, waan soo booqanaynaa, laakiin waxay rabtaa step by step, taataagsi maahino. Maanta dhan orod ma ku jiri karaani. Tartiib tartiib waa aadaynaa, meelahaasoo dhan waa aadaynaa. Marka hadda xaafaddan aan imaaday, xaafadda gudaha ma usii gelin. Xaafadan sidaan idin sheegay waan degnaa jiray. Xaafadan saaxiibaan ku lahaa, mal wal ma degnaa jirin, laakiin waan kusoo degi jiray marka aan Norway ka imaada, meelahan aan kusoo degi jiray. Xaafadan jiiro jiiraan u aqaana, jiiro jiiro, masaajidka ku yaalo, suuqa ku yaalo, dukaamanka ku yaalo, kulli oo aqaana. Mar ayaan u imaan doonaa ayadana meesha aan degnaa. Wiilka saaxiibkay gurigiisa wuu ka guuray, hadda Ingiriiskuu aaday. Naga tag uu leeyahay, Holland meel maahane. Islamna wuu soo degay. Waxaan idin sheegaa, dadka badnaa ma jeclo Amsterdam, waxay jecel yihiin tuulooyinka. Tuulooyinka ayaa bashidan. Amsterdam iyo Den Haag iyo meelahaas dadka ma jeclo, maxaa yeelay meelahaas dhibka ayaa ku badan, foodo, tuugo. Habeenkii yani 10kii, 9kii wixii ka dambeeya way adag tahay inaad socotid. Waa socon kartaa, laakiin waa inaa magaalada si fiican u taqaanid. Haddii kale waa lagu dhaci karaa, waxaa lagaa xadi karaa, waxa wadatid ayaa lagaa dhaci karaa. Mararka qaar haddaa lagu helo adigoo keligaa ah, waa lagu dhaci karaa. Xaafadan Sloterdijk la dhahay, maalin kuwaana soo qabsaday, dhab dhab, mindiyay soo baxsadeen. Kaale, طلع طلع اللي في carabay ahaayeen. Soo saar dheh, soo saar waxa jaabka ku haysid. ايش بيك يا اخويا؟ Maxaa kugu dhacay walaal? Oh, من وين انت؟ Intee ka imaatay? Soomaaliya, Soomaaliya. Ruux bax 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 ay dhaheen, bax naga tag ay dhaheen. Wallaahi bilaahi habeenkaas waa xasuustaa, ani iyo wiil Cali la dhahay ahayn. Waxay dhaheen, intee ka imaatay? Soomaaliya. Markaan dhahnay, oh Soomaaliya, sorry sorry akhuya, sorry, khalaas ruux ruux. Maxaa yeelay saaxiibkay wuxuu watay koofiyada oo gaangiistarada saas asaga dhan. Anigane waa ka darnaa, xoolo xoolo Norway ka imaaday, meelahaan fifiirinay, dhab wayna qabteen. Markaan dhahnay, hey, maxaa ايش فيك يا صاحبي? Markaan dhahnay, oo waxay dhaheen kuwaan cidaheeni waay, iska baxay dhaheen. Aariyey, xaafadayda ayaa la imaaday. Xaafad shidan, degan. Baskii waa laga soo degay, way iska shidan tahay. 5tii miya 6dii waayo hadda waa xilliga eeyaha. Eeyaha haddaa lasoo bixiyaa waqtigan oo kale, eyle la wadaa. Wallahi intuu seexanin eyga banaanka inaa la geeyi waayo, waa lasoo kaadisiina.
Gaalada waxaasay yaqaanaan, eyga laazim musqul inaad geysid waay. Xadiiqadahan iyo meelahan beerahan maaragtay ayuu ku kaadinaa wallaahine. Xaafadda waa kana, dukaankan dhismaa lagu hayaa, dukaankan ayaan galaynaa, adeeg baan doonanaynaa, kadibna waan soo baxaynaa. Dukaanka waa kana, waa dukaan iska yar oo caadi iska ah. Fowmar, Allah, Fowmar kuwa oo waxa ayaa yaqaana ajaanibta, dadka Holland ku nool way garanayaan. Fowmar hadday maqlaan calaa tuul horay ka fahmayaan. Marka hadda waxaa noo dhiman rooti inaan meeshaan ka qaadan. Rootiga maqribtii haddaad kasoo gaari weysid waa laga dhameynaa, laakiin waan tijaabinaynaa inaan ka gaari karno. Nasiib labada xaba ugu dambeyso. Iyo maxaa kale beri wax lagu qoraacdo. Kan markaa soo gadanaysid inaad iska ilaalisid waaye. Mararka qaar waxaa ku jiro doonfaar, marka iska ilaali. Dhibac dhibac haddaa ku aragtid madow ah, doonfaar waay, ha isku taabanin. Laakiin kan normaal waay. Aan baxna marka, hadda waan dhameynay.
Si tenerlo ahí como me hicieron a mí
Sorry. Pin alsjeblieft. Fijne avond. Dukaankii waa laga soo baxay, waa la soo adeegtay, hadda waxaa loo socdaa xaafadda. Mujeedin meeshaan khadkan leenkan gaduudka ah baaskiilka iskala, laakiin gaari wuu soo mari karaa. Gaariga dhexdaanuu maraa, gaariga dhexduu maraa. Adigana waa kana meeshay ku sawiran tahay baaskiil. Leen gaduud haddaa aragtid, leen casaan haddaa aragtid, adigaa iskale baaskiilada waay. Marka ku rafa haddaa rabtid, ku rafa. Yaa baaskiilaa saarantihiin yaa maanta. Bas waa raacdeen, tareen waa raacdeen, haye maxaa kale, baaskiil waa raacdeen, diyaarad la idin dhiman iyo doon. Mar dhow waa raaci doontiin, iska suga. Xaafadaha dhan dhismaa ku socda, wadooyinka dhan dhismo ayaa ku socda. Sharciga baaskiil haddaa wadatid, sharciga inaad raacdid tahay. Jiiraa gale waa iska galaa maahan inaad dhahdid tahay. Haddii kale bush aa lagu siinaa, maxaa u sheegi weyse? Iska galle maahan, waa inaad u sheegtaa qofka gadaashaada soo socda meesha aad u laabanaysa. Sharciga waa sidaas. Xaafadda ayaa la imaaday. Waxaa idin rajeynaa kheyr badan. Salaam.